Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa tacsi u diray marxuun Xaaji Aadan Salaax oo ku geeriyooday magaalada Burco, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan dadweynaha reer Togdheer geeridii ku timi Xaaji Aadan Saalax Samatar oo ku magac dheeraa Ku Dhereriye, oo reer Burco oo dhami iyo reer Togdheer oo dhami inta badan runtii garanayaan. Odayaashii budiga uu ahaa gobolkan Togdheer ka mid ahaa, ganacsatadii ka mid ahaa, ragga waaweyn ee dhaqanka runtii ku adkaa ka mid ahaa oo geeri ku timi, ku geeriyooday magaalada Burco. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo faamiligii, eheladii, qaraabadii iyo dadweynaha reer Burcaba. Inta quri maanta Ilaahay aan u weydiinayna awoodnaa waxa weeye in Ilaahay jannadii Fardowsa ka waraabiyo.
Uga dirayaa Xildhibaan Maxamed Aadan Saalax oo aabbihii Aadan Saalax, Xaaji Aadan Saalax, aanu ku aasnay 20-kii bisha xabaalahan magaalada Burco. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Xaaji Aadan inuu janno Firdowso ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina u samriya iimaan ka siiyo.
Waa Cabdirasa Koronto, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.